In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii laba jibaartay isku dayga ay ku doonayso in ciidamo ay ku geyso qaybo ka mid ah ee Puntland. Xogtu waxay tilmaamaysaa in haatan garoonka Muqdisho laga dareemayo abaabulka hub iyo ciidamo markaasi horeyba looga keenay deegaanada Puntland, islamarkaana haatan la rabo in laga dejiyo qayb ka mid a garoomada markaasi magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca koonfurta xiga. Ujeedka halkaasi loo geenayana waxay tahay inay xoojiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi usii joogay. Ciidamadan horey Puntland ayaa looga keenay, balse muddooyinka u dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Masjidka Cali Gaduud oo ay kasoo dagaalameen. Haatanse waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay uga maarmi weyday in ay ku xoojiso ciidamada markaasi ku sugan iyada taabacsan qaybo ka mid a Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland. Haddaba ciidamadan ayaa lagu soo warramayaa qaybtoodii ugu horreysay in ay diyaarad ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho abaara 8-dii subaxnimo ee saaka, islamarkaana ay ka degtay diyaaraddaasi magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawan doontiinna waxaa ka mid ah: markii ugu horreysay diyaarado wada ciidamo iyo saad ciidan ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, taasoo lagu taageerayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddooyinka ugu dambeeya sida bareeraha cada u caddaystay inay kasoo wareegeen dhinaca Puntland una soo wareegeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ee Saciid Deni ayuu ku amray inay ka ambabaxaan magaalooyinka Qardho iyo sidoo kale Garowe, waxayna ku wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay guud ahaanba kaga hortagaan dagaalka culus ee halkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo wajahday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad halkaasi u geynaysa hub aada u xoogan, kaasi oo guud ahaanba ay sare ugu qaadayso amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan xeryaha ay ku jiraan ciidamadooda, xilli aada isu soo tarayso cabsi weyn oo laga qaba in maamulka Puntland ay duulaan adag ka fuliyaan ama weeraro culus ay ku qaadaan goobaha ay sida gaarka ugu sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale BSF ayaan halkan un kula wadaagi doonaa, iyo xaaladaha sidoo kale Garowe, Genaraal Jimcaale iyo Deni halka ay kala marayaan. Fadlan haddii aad hore inagu soo biirto, waad mahadsantahay la jirkaaga. Share iyo like inoogu kaalme oo meel fog gaarsiiya warbixintan. Haddii aad hore inoogu soo biirin ood hadda ina daawanaysana, fadlan subscribe, like iyo sharena sii daawade. Waadna mahadsantahay. Waa hagaaga. Si guud marka looga hadlaya xaaladda deegaanada Puntland, faraha ayay ka baxday, faanoole fare kama qodnaa. Maantay jaho kale ayay maraysaa xaaladda gobolka Mudug, waxaana halkaasi markii ugu horreysay si cad looga dejinayaa hub iyo ciidamo aan tiro yarayn, kuwaasi oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tiro ciidamaha oo ka tirsan kuwa Puntland oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir, qeybo ka mid ah xarumaha ciidamada ayaa dib loogu celiyey deegaanada ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasoo qeyb ka noqon doona difaaca iyo gaashaanka adag ee lagu qaadayo ka hortaga weerar kasta oo suurtagala inuu kaga yimaado dhinaca Saciid Cabdilaahi Deni ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi Mudug iyo qeybo kale oo ka tirsan deegaanada Puntland. Difaacii ugu horreeyey iyo sidoo kale dadaaladii ugu horreeyey ayay bilaabeen ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan degmooyinka Galdogob, Jariiban, Gaalkacyo, Boosaaso, Nugaal iyo sidoo kale Qardho iyo deegaano kale ay kamid tahay Dangorayo, oo ciidamadii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey kuna biiray kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa tababarka loo soo gabagabiyey oo la sheegay inay hadda bilaabayaan howlgallo culus, kuwaasoo guud ahaan ay ku kaabayaan howlaha ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaan deegaanada Puntland. Haddaba magaalada Gaalkacyo maxaa ka socda maanta? Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida la ogyahay, waa magaalo ay ka kala arrimiyaan laba maamul, labada dhinac oo waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta. Labadaasi maamul, inkastoo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka dhexaysay xaalad isfahama iyo deganaansho, aysan dhibaato weyne ka jirin, hadda waxaad moodaa Dadaalada iyo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ee ay ku dooneyso inay gacanta ku dhigto deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanadaas inay xaaladda uga darayso, ayna halkaas ka abuuri karto xiisado adag oo mar kale deegaanka ka qarxa. Magaalada Gaalkacyo, Galdogob, Jariiban iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran waxaa ka soconaya abaabulka ugu xoogganaa iyo gaashaanbuurta ugu xoogganeed ee ciidanku ay qabanayaan. Arrintu aad baa loo yaaban yahay, deegaanadiina waxay u muuqdaan kuwo xaaladoodu ay aada uga sii darayso. Madax xanuun weyn ayaa jira, duulaan culus ayaana soconaya, dowladduna bareeraheeda ayay caddaysanaysaa. Siciidanina wuxuu isku dayayaa tallaabo kasta ee uu ku yareyn karo awoodda dowladda kuna dagaalami karo inuu bilaabo. Qorshihiisu waa sidaas. Sida muuqata, ciidamadii ugu badnaa ee Siciidani ayaa waxaa laga diray magaalooyinka Qardho, Garowe iyo sidoo kale deegaano kala duwan. Weliba ciidamada Garowe la keenay hore ayay uga kala yimaadeen gobollo dhowra ay kamid tahay gobolka Mudug, gobolka Sanaag, gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo Karkaar. Intaba ciidamadaas sababtay u tageen magaalada Garowana waxay ahayd in loo diyaariyo fantasiyada 1da Agoosto ee nagu soo fool leh oo la doonayo inay kaga qeyb galaan dabaaldegooda gudaha magaalada Garowe. Laakiin sida muuqata, cabsida weyn ee soo guda gashay maamulka iyo dowladda naftirkeedu aada ula socota xaaladaha ayaa u muuqata mid aada u cuslaysay xaaladda deegaanadaasi maamulka Puntland. Waxaana xilliga kan lagu soo waramayaa in hubka iyo ciidamada halkaasi la geeyey iyo kuwa weli lagu daabulayo ay marka aada loo eego faragajac weyn ee ku abuurtay iyo xaalad jahawareera deegaanada maamulka Puntland. Puntland waxay wajahaysaa dagaal saddex wajiile ah. Waa midda koowaade, midka ay kula jirto ciidamada BSF ee ku sugan ee gobolka Bari oo u muuqda mid xaaladiisu ay saacad kasta iyo waqti kasta uu dagaalka qarxi karo, halkaasna xaalad adag ay kasoo wajihi karto, maadaama ciidanka BSF haddaan hawshooda aan hoos loo dhigin, ciidamada laga haysto maxaabiistana lagu wareejin, hubka iyo gaadiidka laga hayana aan lagu wareejin, ay tallaabada ay qaadaan ay noqon karto mid cawaaqibkooda aada u xumaado. Ayna u qabteen sidoodaba muddo 2 maalmooda. Muddadaas labada maalmood ayay u qabteen Deni oo maantay ilaa iyo berri ayay ka dhur sugayaan. Hadduu tillaabo waafiya oo ama jawaab waafiya ay ka waayaan arrintaasna, waxay sheegeen in cawaaqib xumada ka dhalata iyaga aan waxba laga weydiin doonin. Dhinaca kale, magaalada Garowe waxaa ka socda abaabullo aada u mooda inay si hoose u loo karinayo loona dhaqaajinayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan ee Danab ee ku sugan xerada Legle. Dhowr maalin ka hor difaacyadii laga soo saaray ayuu dib ugu celiyey Genaraal Jimcaale, isagoo oo dareensan inay suurtagal tahay in tallaabo adag ay ka qaadaan oo ay weerar culus ku fuliyaan deegaankiisa. Ciidamo badan oo lagu soo daldalay gudaha magaalada Garowe, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin kuwo ka qeybgalaya 1da Agoosto inay maraanna la rabo. Laakiin hadalhayn badan ayaa issoo taraysa, taasoo suurtagal ay tahay ciidamada inay hadda ay suurtogeli weysay inay halkaasi kusii sugnaadaan. Waxaana Siciidani uu amar ku siiyey ciidamadaas intoodii badnaa inay aadaan magaalada Gaalkacyo, iyadoo la sheegay inay ka hortegayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwii halkaas ugu sugnaa iyo guud ahaanba saameynta gobolka Mudug kaga imaaneysa dhinaca maamulka Puntland. Marka laga tago gobolka Bari oo garoonkii ay haystaan ciidanka BNBF Puntland iyo sidoo kale magaalo weyn oo ay suurtagal tahay inay Puntland awoodeeda ugu weyn ay ku taageerto difaaceeda iyo amnigeeda, iyo magaaladii Garowe oo maamulka uu ku sugan yahay, xaaladda ugu adag ee kala furfurka ah, ee culayska ah, ee midda amniga leh, ee midda siyaasadda leh, waxay kaga imaan doontaa Puntland dhinaca gobolka Mudug. Gobolka Mudug waa marka koowaade, dadka joogaahi inta badan kuma lama dhacsana kumana qanacsana maamulka Puntland iyo sida u maamulay iyo sida mashaariicda iyo horumarka deegaanada kale ka socda ay uga qadsan tahay gobolka Mudug. Aada ayay uga dharifsan yihiin, taasina waxay keenaysaa in xaaladda ay aada uga adkaato Saciidani inuu tillaabooyinka uu rabo iyo sida uu rabo ay u suurtagalaan. Waa midda labaadee, waa degaan inta badan dadkiisu ay yihiin kuwaba ay ku noolaay oo muddo dheer noloshooda ay ku tiirsan tahay inay dagaalamaan. Waa dad hubaysan oo hub xooggan haysta. Hubkii ay haysteenna waxay la aadeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay kula biireen ciidamada qaranka, waxayna door bideen inay halkaasi noqdaan ciidamo si toosa xuquuqdooda Mushaaraadkooda iyo noloshooda si toosa uga hela. Guud ahaan marka laga hadlayo gobolka Mudug, waxaad u moodaa in dhinaca gacan ku haynta ay saraakiisha dowladda taabacsan iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saameyn weyn ku leeyihiin marka la barbar dhigo gobolada kale ee maamulka Puntland ay gacanta ku hayaan, taasoo xilliga kan u muuqanaysa in arrintaasi ay tahay xaalad adag oo Siciid Deni kaga baahan farsamo iyo qorshe cusub oo la yimaado oo uu ku wajahayo si gaara xaaladda gobolka Mudug. Inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Mudug ma ahan kuwo hadda si gaara ula shaqeynaya Saciid Deni, mana ahan qaarkood kuwo si toosa ula shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u kala qeybsan yihiin laba qeybood. Qeyb ka midii waxay la socotaa Saciid Cabdilaahi Deni, qeyb ka midana waxay la socotaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kuwo ayaa jira dhexdhexaada oo iyagu danahooda gaarka iska haysta, laakiin ahamiyad weyn aan siinin siday wax u dhacayaan. Marka la eego xaaladaas, bal aan ku hakanno waraysi dhinacyo badan taabanaya ood horodhaca hore ku maqasheen.
In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii laba jibaartay isku dayga ay ku doonayso in ciidamo ay ku geyso qaybo ka mid ah ee Puntland. Xogtu waxay tilmaamaysaa in haatan garoonka Muqdisho laga dareemayo abaabulka hub iyo ciidamo markaasi horeyba looga keenay deegaanada Puntland, islamarkaana haatan la rabo in laga dejiyo qayb ka mid a garoomada markaasi magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca koonfurta xiga. Ujeedka halkaasi loo geenayana waxay tahay inay xoojiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi usii joogay. Ciidamadan horey Puntland ayaa looga keenay, balse muddooyinka u dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Masjidka Cali Gaduud oo ay kasoo dagaalameen. Haatanse waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay uga maarmi weyday in ay ku xoojiso ciidamada markaasi ku sugan iyada taabacsan qaybo ka mid a Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland. Haddaba ciidamadan ayaa lagu soo warramayaa qaybtoodii ugu horreysay in ay diyaarad ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho abaara 8dii subaxnimo ee saaka, islamarkaana ay ka degtay diyaaraddaasi magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca koonfurta, halkaasna ay uga sii gudbayaan xeryaha ciidamada markaasi dowladda federaalka taabacsan ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo ayaa haatan waxay martigelinaysaa isbedello waaweyn iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo military oo aad u xoogan oo ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca Puntland. Dowladda federaalka ayaa tan iyo intii ay kor usoo shaacbaxday xiisada ciidamada BSF iyo ciidanka daraawiishta Puntland waxa ay qaaday tallaabadii ugu horreysay, xilli ciidamadii ugu badnaa ay markaasi geysay magaalada Gaalkacyo. Weli abaabulku waa uu socdaa, keliya ma aha hal diyaarad iyo laba diyaarad, ciidamo aad u fara badan ayaa lagu soo warramayaa in la diyaariyey, kuwaasoo haatan diyaar ku ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana diyaaradaha ay ku daabuli doonaan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca koonfurta ee Galmudug, halkaasna ay uga sii gudbayaan xeryaha ciidamada ee markaasi ay ku leeyihiin ciidamada taabacsan dowladda federaalka magaalada Gaalkacyo.
Dhinaca kale, Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, wuxuu qaaday tillaabo adag oo kaga hortegayo arrinta ka socota magaalada Gaalkacyo. Waa maxay tillaabada uu qaaday dhankiisa Saciid Deni?
Saciid Deni tallaabo ayuu qaaday dhankiisa. Ciidamo aad u fara badan oo ciidamada birmadka Puntland ayaa lagu soo warramayaa in ay markaasi haatan ay ku wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo, islamarkaana uu doonayo in uu ku xoojiyo ciidamada Puntland ee halkaasi jooga. Qorshaha ugu weyn ee Deni haatan uu damacsan yahana waxay tahay inta aysan kusii xoogaysan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sheegay inay taageersan yihiin ee dhaqdhaqaaqa ka wada magaalada Gaalkacyo lasoo afjaro, islamarkaana si buuxda uu uga adkaado ciidamada halkaasi joogo oo uu ka dhigo wax markaasi baxsada iyo wax Puntland isu dhiiba. Ujeedka ugu weyn ee Siciid Deni haatan uu ka leeyahayna ciidamada uu halkaasi u diray waxa uu yahay soo afjaridda ciidamada sheegay inay taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, qaar ka mid a ciidamada ay dowladda federaalka ka qoratay gudaha Puntland ayaa waxay isku dayayaan in ay beegsadaan qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland. Magaalada Gaalkacyo ayaana haatan bartilmaameed u ah oo duleedkeeda ay ku sugan yihiin, waxayna sheegeen in dhacdadii Boosaaso ay halkaas uga aargoosan doonaan, iyadoo markaasi halkaasi maanta uu tegayo mid ka mid ah saraakiisha ee hogaamisa ciidamadaasi oo ka ababaxay magaalada Muqdisho oo qayb ka ah Ciidamada halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ku daabulayso. Garoonka diyaaradaha ee Muqdishona waxaa markaasi laga safrin doonaa saacadaha ina soo aadan diyaarado aad u fara badan oo hub iyo rasaas iyo qoryo fududba iyo boobayaasha BKM-ka loo yaqaano iyo kuwa dhashiikaha loo yaqaanaba halkaasi ka daabuli doono. Waxaana la gaarsiin doonaa magaalada Gaalkacyo. Puntland weli kama aysan hadlin ciidamadan dowladda federaalka ay ku daabulayso qeybo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland.
Markaan eegno xaaladda, Cabdinuurow, waxay u muuqataa inay faraha ka baxday. Dagaal ayaa uga furan Puntland dhinaca gobolka Bari, gobolka Mudug oo maalmihii ugu dambeeyey xiisadiisu aad ay u jirtana hadda ayaa si cad loo dareemayaa inay weerar laba darafla ay wajahayso. Waa ciidamada hore ee dowladda halkaa ugu sugnaa iyo dowladdii federaalka oo bareeraheeda caddaysatay, ciidamo cusubna halkaas ku daabulaysa. Ma moodaa in xilliga kan dagaalka foolka foola oo si cad loo iclaaminayo inuu jiro oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, oo arrintu gambasho ay soo dhaaftay?
Cabdimaalo, waa mahadsan tahay. Dagaal ma dhici karaa? Horta dagaalku isaga mar walbaba waa mid sida hadda waxay ku socdaan marka la eego suurtagala inuu ka dhaco magaalada Gaalkacyo iyo agagaarkeeda, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya marka ay ciidamo dirayso oo ay geenayso aagaasi waa tallaabo military, islamarkaana ciidamadaas halkaas looma geenayo in ay xerooyinkooda iska joogaan. Ee waxaa halkaasi loo geenayo waxay tahay inay tallaabooyin qaadaan. Saciid Deni isaga ayaase haatan u muuqda mid ku horumari doona gacanta, maadaama ciidamo fara badan halkaasi uu ku daabulayo, amarna uu ku bixiyeyba in la weeraro xerooyinka ay degan yihiin ciidamada sheegay in ay taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee horey warbaahinta ula hadlay. Amar ka soo baxay xukuumadda Siciid Denina waxaa lagu mamnuucay ciidan aanan ahayn ciidanka Puntland inaysan ku sugnaan karin deegaanada ee Puntland, islamarkaana tallaabo deg dega laga qaadi doono.
Waayahay, isku day kasta oo la isku dayey in arrimahaas wax looga qabto waxaad moodaa inuu ku dhammaaday natiijo la-aan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ku saabsanaa xaaladda kacsan ee hadda ka taagan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, daabulidda ciidamada hor kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi la geynayo, Saciid Deni ciidamada cusub ee uu kasoo diraya magaalada Gaalkacyo. Adigu seebaad u aragtaa siday wax u socdaan? Ma kula tahay in Saciid Deni uu awood u leeyahay inuu ka dagaalamaan ciidamadiisa gobolka Bari, gobolka Nugaal, Qardho iyo sidoo kale Sanaag iyo gobolka Mudug intaba? Mise waxaa jirta farsamooyin uu doonayo oo gaar ah iyo xaalado kale oo arrintaas uga bixi doono? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa maxay waxaa xilliga kan ku qasbaya inay xiisad colaadeed iyo dhibaato hor leh ay dhex martay iyagii maamulka Puntland, xilli hore loogu kala irdhoobay siyaasadda, ayna arrintaasi meesha gebi ahaanba ka baxday? Fadlan aragtidaada soo dhiibo, halkaan igula wadaag, subscribe, like iyo share c haddaad hore igu soo biirin. Haddaad hore noogu soo biirtana waad mahadsan tahay daawade. Fadlan aan wada jirno, aana wada joogno. Codka Dalka News 24na waa goobta laga helayo warar dhammaystiran. Mahadsanideen.